بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnul Muslim min adkaari alkitaabi wasunna. Qofka muslimka maxaa lalahay Xirsi xirkiisa, wixii nabigeena Ilaahay ka soo arooray, kitaabka Qur-aanka lagu soo arooriyey, iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wixii axaadiida laga wariyey. Sheekhu wuxuu qabtay raximah llahu tacaala adkaaru listiqaadi min annowm, macnaha qofku markuu hurdada uu ka soo kaco muxuu akrinayaa? Subxaan Allah, qofku markuu hurdada uu ka soo kaco maxaa la akrinayaa oo loo baahan yahay oo qofku maxaa lalahay uu sameeyo? Nabi sal slam waxa uu noo suneeyey markuu Ilaahay uu kusoo kiciyo oy naftu kugu soo noqoto, Ilahay kuma hadli. Waxaad leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Ilaahay baa mahad iskale na nooleeyey markuu na dilay kadib, isagaana loo noqonaya, dadku maxaa agtiisa ku kulmaya. Macnaha waxa hurdadu culimada dheheen waa mowtun saqiir. Macnaa subxaana Allah, maxaa hurdadu waa mowd yar waay. Waxaa laga marka qaarkood inay nafta baxdo ayaan soo noqon. Waad maqlaysaa hebel xalay waa seexday, maanta waa seexday, horta nafta u dhaaftay. Marka qof wuxuu leeyahay: "Ilah adaa mahadle, i seexiyey, nabad igu soo kiciyey anoo naftaydii qaba." Subxaan Allah. Waxa nabi salaatu wasalaam uu oran jiray baa yidhi markuu soo kaco: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Macnaha nabi salaatu wasalaam saayo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Ilahay subxana wataala keligii waay, maxaana wax wadaag male, wax walba isagaa awoodo. Subxaana Allahi, Ilahay baa ceebna, walxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Ilahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Subxaan Allah, Ilahay buu weynay. Intaasoo dhan ammaan Ilaahay uu ammaanayo waay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii." Subxaan Allah, Ilahay ii dambi dhaaf. Subxaan Allah, qofka bini aadanka markaad seexato ood soo kacdo, Allihii ku nooleeyey, kusoo nooleeyey baad sharfaysaa ood weyneynaysaa. Markaad soo kaco waxaad leedahay: "Ilaahu dembigeyga dhaaf." Nabi sal salam waxaa kaleeto uu oran jiray baa layidhi: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi." Ilaahay baa mahadle jirkayga iyo caafiyey. Subxaana Allah, adoo nabad baa soo kacday. Waradda calaya ruuxii, weliba naftii ii soo celiyey. Yaa soo celin kara? Ilahay unbaa kugu soo celin kara. Waadina lii bidikrihi, weliba inaan asaga sharfo oo aan weyneeyo oo aan ku mahadiyo oo aan ammaano, Allihii ii gartay asaga ammaantaa iskale. Markaa nabi slam wuxuu akhrin jiray fii awaakhiri suurati maxaa lalahaay Aali Cimraan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab." Macnaha habeenka iyo maalmaha abuuris samaawaadka walard, habeenkii maalintiisa gudbaaya, waxa weeyaan waxay calaamad u tahay, aayad u tahay, daliil u tahay dadka caqliga leh. Kuwa ayay yihiin? Yaa dadka caqliga leh? Maanta dadka la isweydiiyo, yaa caqli leh? Dadka waxaa laga yaabaa ninka wasiirka, ninka dowladda noqday, ninka lacagta leh, ninka sidaa yeelay. Ahl caqli waxaa la yihahda ahlulbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Dadka caqliga leh waxaa la yidhi kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, waxay ku maaminayaan malakuut samaawaat, khalqi samaawaat ardi, dhulkan iyo cirkaan Allihii abuuray. Waxay leeyihin: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan." Ilaahay waxaan aad abuurtay bilaash ma aadan abuurin. Subxaanak, adaa cibra, faqinaa cadaab. Weli waxay leeyihin: "Ilahu cadaab naga ilaali." Waxay leeyihin: "Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wamaa lildaalimiina min ansaar." Ilaahayow, qofkaad naar geliso kaas waa hoogay oo baaba'ay. Ilaahayow, maxaa lalahay, daalimiintana wax u gargaaraya male. Daalim aakhire iyo adduunyo, daalim wax u gargaar Ilahay agtiisa waxba uma yaalin hadduusan tooba keenin. Markaas wuxuu leeyahy: "Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa." Waxay leeyihin: "Rabbiga, waxaan maqalnay nin naadinaya oo leh iimaanka dadka ugu yeerayo." Wuxuu maxaa an aaminuu birabbikum, wuxuu leeyahy: "War Rabbigiina rumeeya, war adduunya waa yar tahay oo Rabbigiina rumeeya." Ilahi wuxuu fa aamanna, Rabbi annaga waan rumaynay. Rabbanaa faghfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Ilahay dunuubteena dhaaf, Ilahu maxaa dembiyadeena noo dhaaf, maxaa lahay na oofso, nala oofso dadka akhyaarta oo muuminiinta oo saalixiinta. Rabbanaa waatinaa maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaamati. Ilahayow, maxaa lahay, wixii aad rususha noogu soo dhiibtay oo wacdi ah oo aad maxaa lahay ballanqaad ah, Ilahayow maxaa lahay nasiib.
Sababtoo ah innaka laa tukhlifu lmiicaad. Ilahu adiga maxaa lalahay nin ballantii maxaa lalahay ka baxaya maxaa lalahay matiid. Subxaan Allah. Marka intaasoo dhan maxaa lalahay qofka muuminkaa marka wuxuu isu bixinayaa inuu maxaa lalahay uu akhriyo. Marka innaka laa tukhlifu lmiicaad. Markaas Ilahay wuxuu leeyay fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Rabbigooda waa ajiibay, wuxuu yidhi qofkii camal saalix sameeya oo rag iyo dumara, wuxuu yidhi marna maxaa lalahay ka halaabi maayaan oo ka dhumin mayno. Bacduhum bacdukum min bacdin فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Marka qofka mu'minka markuu soo jeedana Ilaahay buu xiriir leeyahay, markuu jiiftana Ilahay buu talada u dhiibtay, marka uu soo kacana waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu weyneynaya. Marka maxaa marka qiimo badan, maxaa ka wanaag badan, maxaa ka sharaf badan inuu maxaa lahay qofka mu'minkaa uu sidaa u yeelo? Macnaha adkaartan iyo kuwa badan baa soo arooreen. Waajib culimadu waxay leeyihin maha inaad dhammaantood akhriso, laakiin cala alaqal inaad wuxuun ka akhriso oo aad ka barato, aday wanaag kugu jirtaa adduunyadaada iyo aakhirada. Ilahay waxaan arsanay adoo saalix naga dhigo. Intaan kelimo kaleeto ku kulmino, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.